Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle, oo warbaahinta kula hadlay maanta taliska ciidanka booliska gobolka Sanaag, ayaa waxa uu fariimo culus u diray dad uu sheegay inay guryahooda ku qarinayaan dad ajaaniiba, kuwaasoo ugu baaqay inay arrintaasi ka waantoobaan.
Waxaan bulshada gobolka Sanaag uga mahad celinaynaa haddaanu nahay buluuska gobolka sida ay bulshadu noola shaqayso miyi iyo magaalaba. Waxaan maanta halkan ciidanka buluusku u diyaar garoobay oo ku dhaqaaqayaa dadkii ajaanibka ahaa ee dalka laga saaray ee xukuumaddu tiri dadkaasi dalka ha ka baxaan, wixii joogayaana sharci ha soo samaystaan. Midharka guryahooda ku dhuumaalaysanaya iyo ka guriga ku qaba gurigiisa ku qarinayaba hadhowba odhan nalooma digin, annagoo sharciga u marayna oo maxkamadda u marayna oo waaran u goosanayna, qof kasta guriga uu joogaabaan ugu tegina. Kaa la yidhi baxay amarkii diiday dowladda iska dhagamaray ee meeraysanaya iyo ka gacan siinaya iyo ka gurigiisa ku qarinayaba isku mid baanu nagu aqoonsanayna. Hadhowbuu odhan doonaa muwaadinkaasi war warbixin buluusku iskama soo horraysiin. In badan baanu idila hadlay, waa digniintii saddexaad ee aanu bixinno weeyi. Qaar baa geerisho jooga, waa ogtihiin, qaar baa iskuulla jooga, qaar baa maxadda jooga, qaar baa dhismaha jooga. Intaaba dad reer Somaliland baa qarinaya oo qaar baa haybo kale ku sheegay oo aanay ahayn. Waxa ku kalifaya la garamayno. Qofkii doonaya inuu Somaliland sii joogaa sharcigu u marayaa dee, sharci baa ogolanaya dalka inuu joogadii, laakiin amarkii wuu fulayaa. Cidda laga raba inay fuliseena waa maamulka gobolka iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka abagarasho ee iskaashanaya. Waxaanu ka codsanaynaa muwaadiniinta gobolka Sanaag ku nool ee waxgaradka ah, dadka noocaasi ee jooga magaalada soo gudbiya oo keena xafiiska ama gareeshinka iyo ciidanka booliiska gacanta u soo geliya si loo raro. Cid aaraare oo qura ku wajahayna ma jirto. Dhammaan dadku sharcigii laga soo saaray ayaa lagu fulinaya. Waxaanu ka codsanaynaa muwaadiniinta gobolka Sanaag ku nool, inta aanan guryihiina soo garaacin oo ku jira ka soo saarin, inta aanan nin waliba halku joogo ugu tegin, kuwa laleeya meheradaha u sii xiran halkan soo habeenkiiba halkan ay soo tuban yihiin, intaasoo dhaba waa khalad lagu kacayo wey. Dalkana dadka u dhashay baa ilaashada, mas-uuliyad baa idinka saaran dalka ilaalintiisa, shuruucda waddanku ay ilaalisaan, inta dowladdiina ka soo baxayso ay ilaalisaan, buluuska oo aa gacan siisaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka codsanaynaa dadkaa la saaray faraha kala baxa.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.